Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay qaataan baasaboorka cusub iyo AD-ga cusub ee dowladda Soomaaliya ay dib habeynta ku samaysay. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warkaa eegeysa oo Muqdisho kasoo dirtay.
Munaasabad lagu daafurayay baasaboorka iida ee Soomaaliga oo dib habeen lagu sameeyey islamarkaasina lagu shaacinayay warqadaha aqoonsiga Soomaalinimada oo mar kale laga hirgeliyey Soomaaliya ayaa waxaa ka qaybgalay madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, qaar ka mid ah safiirada caalamka u fadhiya Soomaaliya, mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha laamaha amniga ee dowladda iyo marti sharaf kale. Taliyaha hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Gaafo Maxamuud ayaa ugu horeyn sharaxay faa'iidada baasaboorka, waxyaabaha ay kusoo kordhiyeen iyo weliba shuruudaha looga baahan yahay dadka qaadanaya.
Baasaboorkeenna inaan mid la been abuuri kara uusan ahayn, mid rasmiya inuu yahay marka horeba waa lahayn, laakiin maantay waxa aan halkan u joogna waxay tahay inaan dalka gudihiisa lagu sameynayo. Waxay ahayd su-aalaha naga hor imaanayo laba su-aal oo dhinacna aan uga bixi weynay. Midda hore waxay ahayd yaa horta Soomaaliya oo baasaboorka xaq u leh inuu qaato. Taas muddo dheer kadib iyo dagaal dheer oo aan ku haynay baasaboorka cagaarraa ee dalkeenna iyo dadkeena dhibaatada u geystay, maantay waxaanu ka soo gudubnay inaan kaas ka baxnay, aanan dhihi karno yaa la siinayaa. Waxaa la siinayaa qofkii Soomaaliya ee dowladaha hoose ay siiyaan warqaddii aqoonsiga leh, warqaddii faraha ee CID inuu wadanka dembi ku lahayn, wato warqaddii dhalashada. Intaa markii la helo oo la isku xiray oo aan cid dhexgeli kartaa aysan jirin, oo maxaa la yidhahdaa qofka Soomaaliga markuu baasaboor doonanayo wuxuu tegayaa dowladaha hoose, wuxuu ka soo qaadan doonaa warqaddii dhalashada.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal ka jeediyay gabagabadii xafladda ayaa ku dhiirigeliyay shacabka inay samaystaan warqadaha aqoonsiga iyo dukumiintiyada kale ee muhiimka u ah qaadashada baasaboorka, waxaana madaxweynuhu uu hay'adaha ku howlan dhaqangelinta barnaamijkan uu ka codsaday in bixinta warqadaha aqoonsiga ay gaarsiiyaan dhammaanba gobolada dalka.
Wasaaradaha dowladda oo dhan waxaa mas-uul ay ka yihiin iyo cidda ay khusayso systemkan dadka meesha ugu dhow oy gaari karaan, sida ugu sahlan oo ay u gaari karaan in maxaan ku rahda iyo qiimaha ugu yar ay ku heli karaan. Waxaana waa cost, qiimay leeyihiin, technology waaye, muxuu ahaay qiimahaas dadka Soomaaliyeed waa inay bixiyaan. Culaysay leedahay, waxbay leedahay, waan garanaynaa. Timaa laga yaabaa inay qaadato oo dhowr saacadood meesha cabdilashada inta tagtid aad muxuu laga yaabo nus saac iyo ka yar daqiiqada inaad kusoo heshid, in waqti dheer ay kaa qaadato waa laga yaaba. Waxaas waxay noqonayaan dabcan qiimaha aan waxa fiican oo aan rabno aan u huraynay noqonayaan. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha la xiriiray khuseysa arrintan oo dhan waxaa mas-uuliyadda koowaad saaran ay tahay muwaadinka meel kasta uu joogo intay u dhowaan karaan u tegi karaan inuu tagaan. Xamar keliya inuu ku xirnaado oo baasboorka Xamar laga soo doonto, ID-ga maxaan ku irahdaa, ID-ga dabcan gobolan iskale iyo degma iska leh, meel gaara ma laha, laga soo yani wixii casriga ahaa ee systemkaasi uu tilmaamayay Muqdisho ha laga soo doonto in la yidhaha keliya suurtagal maaha. Dhammaan gobollada waa in laga helaa, dhammaan intii suurtagala degmooyinka waa in laga helaa. Dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa in la isticmaalo systemkaas, loo hoggaansanaado, kostiga iyo qarashka uu leeyahay loo bareero si aan masaalixda iyo fawaa'idda ku jirta aan u helno.
Ballaarinta iyo casriyeynta baasaboorka iida iyo National ID-ga oo dowladda Soomaaliya ay u aragto in dhaqangelinteedu ay wax badan ka bedeli doonto xaaladda amni ee dalka ayaan la ogeyn qaabka ay uga dhaqangeli doonaan gobolada dalka, gaar ahaan deegaanada ay gacanta ku haysa xarakada Al-Shabaab iyo weliba deegaanada hoos yimaada maamulka Somaliland oo aan laga ogoleyn baasaboorka Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.